Safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalka Taiwan, Ambassador Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa shir la yeeshay shirkadaha ganacsi ee dalka Taiwan, waxa uuna ku dhiirigeliyey fursadaha maalgashi ee Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Taiwan, Ambassador Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen shirkadahaasi ganacsi ee dalka Taiwan, ayaa waxa uu safiirku ka sheekeeyey fursadaha ganacsi ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaabaha kala duwan ee ay uga faa'iideysan karaan dalkaasi Taiwan. Safiirka oo ka hadlayay shir uu la yeeshay shirkadaha ganacsi ayaa waxa uu yidhi: muhiimadda shirkani waxa ay tahay in la gorfeeyo sidii Somaliland ay uga faa'iidaysan lahayd fursadaha ganacsi, islamarkaana ay albaabada ugu furi lahaayeen kala faa'iidaysi dhammaystiran oo waxtar u leh dhinacyo badan, sida farsamada injineerka, dhismaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta dunidu waxa ay ku kala horumartay sida ay u kala wax soo saar badan tahay iyo sida ay uga faa'iidaysato fursadaha dhaqaalaha. Waxaa jira fursado badan oo ganacsi oo dalkayaga ka jira, kuwaasi oo muhiim ah in si wadajira looga faa'iidaysto. Somaliland waxa ay diyaar u tahay in ay martigeliso nooc kasta oo maalgashi iyo ganacsi iyo ka faa'iidaysiga fursadaha ganacsi, gaar ahaan dhanka warshadaha oo ay Somaliland kaga faa'iidaysan karto horumarka warshadaha ee ka jira Taiwan iyo dhanka tiknoolajiyadaba. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Ambassador Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa uu waday dadaallo fara badan oo uu ku dhiirigelinayo ganacsatada shisheeye ee dalka Taiwan iyo weliba ajaanibka kale ee caalamka sidii uu u tusi lahaa fursadaha ganacsi ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.